Nala qaado baan ka codsanayaa, maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhaahdo, waad garan kartaa xaaladaas xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambalosha nise loo dhiibay iyo Sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa, booliska keliya ma nagu filno. Waxaa nugu filan kan Qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan marka wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Salaanka bacdi, maanta waa maalin xil wareejin weeye. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ra'iisul wasaaraha oo cimrada jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo cimrada jiray oo xalay guuritaan ku yimid, isla markaana maanta isagoo gudanahaya waajibkiisa shaqo ee dastuuriga ahaa u soo boqoolay inuu xilkan lagu kala wareejiyo goobjoog ka ahaada. Aad baan ugu mahad celinayaa hortiinna. Saas si la eg xildhibaanada sharafta leh ee qaarkood ayagu wadicii sooman ee ka soo qayb galay, saas si la eg mid waxaan ugu mahad celinayaa labada taliye ee hay'adda NISA iyo taliyaha booliska iyo dhammaan martidoo dhanna mar labaad baan u mahad celinayaa. Saas si la eg, maadaama ay tahay maanta maalinta xil wareejinta, hadal dheer meesha mataqaanaa inaan ka jeediyo macno ma samaynayso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiir muxuu ahaa, kusimihii wasiirka ahna wasiirka muxuu ahaa, wasiir dowlihii saaxiibkay Xagaa iyo raggii la shaqaynayay oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti adag iyo shaqo adag baad wadeen. Insha Allahu annaguna waa idinku soo biirnay oo wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada noo taalana waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis waa wada shaqayn doonnaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni. Mar haddii la yidhi wasaaradda amniga, waad garan kartaa inay shaqo sahlan ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin lagu sexdo waa seexan. Wasaaradda amniga waa meesha lagu aaminay amniga Soomaaliya oo dhan lagu aamino weeye, laamaheeda kala gedisan sida nabadsugiddeeda, booliskeeda iyo hay'adaheeda kala gedisan. Dhammaan waxaa u yaalla howlo aad iyo aad u ballaaran. Adinkuna waxaa tihiin dee xaruntii ama wasaaraddii muxuu ahaa laga hogaaminayay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqaday wadeen iyo shaqo ka sii fiican inaan wada qaban doono Ilahay idankiis. Wada shaqayn iyo midnimo iyo isku duubni iyo in qaranka loo shaqeeyo iyaana hor taallo, iyadaan ay kula shaqayn doonnaa insha Allahu. Adinkuna waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaad nagula shaqayn doontaan, maxaa yeelay mas-uuliyaddaas mas-uuliyad sahlan ma ahan. Mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaa wax weyn weeye oo waxaa loo soo bandhigay cirka iyo dhulkaa loo soo bandhigay iyo maxaa la yidhahdaa iyo buuraha, way diideen. Bini aadamkaa qaadaa la yidhahdaa asagoo u qaadahayo jaahilnimo iyo mataqaanaa wax uusan garanaynin. Ilaahay inuu nala fududeeyo oo maxaa la yidhahdaa Soomaalina meel kastoo joogto ay nala qaado baan ka codsanayaa, maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhaahdo, waad garan kartaa xaaladaas xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, haddii amni uusan jirin haddii wax jirahaya ma laha. Marka warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambalosha nise loo dhiibay iyo Sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa, booliska keliya ma nagu filno. Waxaa nugu filan kan Qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan marka wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, culamaa udiinkiinna, waxgaradkiinna, hooyadiin, hooyooyinkiinna, aabbayaalkeenna, dhallinyaradeenna, jaamacadaha kuwa dhiganahaya, kuwa dugsiga dhiganahaya, kuwa iskoolada dhiganahaya, dhammaan saqiiri kabiir ma kala saari karo. Inaad nala qaadaan baan idinka codsanayaa. Inaad nala qaado doontaanna waa filaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu nala qaado. Wasalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.